Saa'ilka labaad, sheekh, waa nin wuxuu leeyahay: waxaan ka mid ahay walaalada ku xidhan qolka, aad iyo aad barnaamijkaagana waan u xiiseeyaa, waana ku xidhanahay barnaamijkan, Ilaahayna ha ka abaalmariyo akhriya adduunba, buu yidhi. Bacdasalaam, wuxuu sidan ku bilaabay: sheekh, waxaan ahay aaba Soomaaliyeed, Rabbina uu ku irsaaqay caruur iyo islaam wanaagsan, maasha Allah, gabadh wanaagsan aan aad iyo aad ugu qanacsanahay. Mushkiladda laakiin noo dhaxaysa aniga gabadhayda waxaa weeye in fara badan, fara badan, fara badan aanu isqabnay, isfahankayaga ayaa yaraa. Wax kasta oo nolosha ah oo aanu isla soo qaadno, iyana si gaaray u aragtaa, aniguna si gaara. Si kasta oo aan isugu dayo inaan maaragtay aan maskaxdeeda dego ama aan caloosheeda u dhaadhacana, iima suurta gasho. Markaa sidee baan u bedelaa gabadhayda oo aanu si aanu isugu fahmi lahay nolosha halkaa taagan? Sidee baan ugu bedelaa mid aanu wax kasta aanu isku si u aragno, waxa noo dana akhriya adduunba? Falyatafadal, sheekh.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Awlaadaada iyo zawjadaada tayibada aba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kuu barakeeyo. Mushkiladda ah inaydan isfahmi karin si kastood iskugu dayday, sidaad ii sheegtay, waa mushkilad ama cudur khatartiisa la weeyaan. Inaad in badan in badan isqabteenna saa'ilka carabkiisa ayaan ka fahmay. Waxaanse kugula talin lahaa, horta 100% yaa yidhi waa in la iswaafaqaa? Cid tidhi anigu ma garanayo, laakiin waxaan ogahay noloshu waa saddex qaybood weeye. Qayb waxaa la yidhaahdaa xuquuqda ninka goonida u ah, qaybna waxaa la yidhahdaa xuquuqda sida khaaska ah dumarka dusha ooga saaran, iyo mid ninka ka saaran, ninka saaran. Labadaa waa laba xuquuqood wey. Xuquuq mushtaraga baa jirta oo lakana laga doonayo, gabadhana laga doonayo. Xuquuqda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu noo jideeyey ee ragga uu siiyey ama dumarka uu siiyey, haddee Qur'aanka iyo sunnaday ku caddahay, waa in waddadeedii la maro wixii marka aan awood loo waayin. Istitaacaduna waa shay meesha ku jira. Liyunfiqa duu sacati min sacati waman qudira calayhi risqu falyunfiq mima aataahu Allah. Ilah wuxuu laa yukalifu Allahu nafsan ila ma aataaha, laa yukalifu Allahu ilaa wuscaha, fattaqu llaha ma istatactum. Dabcan istitaaca iyo awoodna arrintu way ku xidhan tahay, laakiin asal waa in la guto xuquuqda ama gabadha xaqa lagu leeyahay ama ninka xaqa lagu leeyahay. Midda kalena waxa weeyaan waa xuquuq mushtarag oo xuquuqda ka dhaxaysa aad u fara badan: ibtisaamada, qosolka, soo dhoweynta, ixtiraamka, maxaa la yidhahdaa, caawinta, gacan furnaanta, isqadarinta, kor isu qaadidda, sumcad ilaalinta, cibaadada, taacada, tacaawunka cala albira wataqwa, iska warqabka qaraabadii. Mas'aladana aad u fara badan oo nolosha labada qof runtii la doonay. Sidaa daraaddeed anigu ma ogi marka meel lagu yidhi labada qof ee isqabaa 100% waa in ay wax walba isku waafaqaane. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka isku caqli kama dhigin, oo isku maskax kama dhigin, isku garaad kama dhigin, isku bii'a kama dhigin, isku duruuf kama dhigin. Dadku bini aadamku ay kala duwan yihiin, laakiin ashyaada uu ninku leeyahay waa in ninka looga dambeeyo, ashyaada ay gabadhu leedahayna waa in gabadha looga dambeeyo, ashyaada labada qof ka dhaxaysana waa inay mid walba midka kale uu markaa uu siiyo. Marka walaalka inuu tusaalooyin ku daray ahayd, mathalan haddaan mathalan ba aan dhahno tusaale, ninkii baa yidhi halka aan u guuro, gabadhi baa diiday calaa sabiil mithaal. Waxaa la rabaa horta in laga wada hadlo, laga wada xiwaartamo: meesha maxaan ugu guuraynaa? Maxaa maslaxad ah? Halkan maxaan uga guuraynaa? Maxaa dhib ah? Carruurteenna maxaa dan u ah? Diinteenna maxaa dan u ah? Cibaadadeenna maxaa dan u ah? Innaga dadnimadeenna maxaa dan u ah? Halkan aan joogno iyo meeshaan u guuray maxaa u dhexeeya? Horta waa in la isqanciya. Haddii la isqancin waayo, amarka ugu dambeeya ninkii baa le. Marka saa daraaddeed gabadhu waa inay zawjkeeda ku maqashaa Asaasiyaadka guriga uu ku dhisan yahay ee Ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacaala ee qawaamada uu ninku siiyey. Laakiin hadday tahay kuraastan xaggaa loo dhigayaa ee xagga u dhig, maya, xagga ku fiican. War kuraasta qaabka loo dhigayo iyo alaabta jikada qaabka loo samaynayo iyo go- musqusha, maxaa la, cafwan, jikada qolka jiifka lagu goglayo iyo ubaxan meesha la dhigayo, shaqooyinka waa shaqada dumarka ee adigu hadhihin sidaa u jeediyo. Markay kaa diidana ay dhahdo maya, sidan baa ku fiicanna, way amar diidan, waan isfahmi laanay. Marka waa in wixii la kala garto, waa in la kala qaanaqaanadeeyo. Fahamkaasna dee ciddii diinta garanaysa oo cilmi ku xidhan oo qolalka khayrka ku xidhan oo culimmada weydiiso oo wax dhegaysato oo talabatulcilmi ah wax badan bay ka fahmayaan. Laakiin dadku hadday tahay waduu yahay nin walba naftayda iyo anigaa mas-uul ka ah, anaa saas idhi, haddee laysma qabayo. E ogaada arrintaa, in badan oo dambena isma qabaysaan. Marka isu tanaasula oo isu sabra. Haa, waa laisu daayaa, waxa ka fiican baa la eegaa, waxa ka wanaagsan baa la eegaa. Mara dhegya, mara ku dhegyaa lagu noqonin. Ragna waxaa ugu fiican ninka caqliga badan ee doqonkaa reer dhaqi kara, caqliga badan ee wax arkaya, doqonka ee wax badan iska dhagatiraya. Haweenkuna caado lagu yaqaan baa jiro oo meel bastoolad ku fillayd bay baasuuka ku dhuftaan. Meel kuwa fillayd baa bastoolad yaa haddee mataqaanaa iikeen bastoolad iyo lagu dhufanaya baasuuka, bam, hal mar waa dhamaatay. Lama rabo. Gabdhahana waxaa la rabaa inay meesha ku habboon, maxaa la yidhahdaa, hadal yar, meesha ku habboon ishaaro yar, meesha ku habboon bastoolad, inaan loo isticmaalin hub waaweyn oo kiimikaal oo kiimika oo adduunka oo dhan burburiya inaan loo isticmaalin. Ilahay waxaan ka baryaa reerka inuu isfahamsiiyo. Waxaa kaloo dhihi lahaa isla fadhiista oo wada sheekaysta oo isqanciya oo isla soo wareega oo bal waxyaala badan ee laf waxyaalaha isku khilaafsan tihiin, bal ma ninkaale, ma gabadhaale, ma idinka dhexaysaa? Gabadhuna waa inay ogaato markii wax laysku qabsado muhiima oo masiirka reerka ah inuu ninku leeyahay, laakiin wixii tala ah way ka bixin kartaa. Ilahay waxaan ka baryaa qoysaska Soomaaliyeed inuu fahamsiiyo diinta, dhaqanka wanaagsan iyo sida go'aanka loo qaato. Wallahu aclam.